Waxaad moodaa wasaaradda warfaafintu inay wasaaradaha kale ka yara hadalhayn fara badan tahay. Waxay taasi ku tusaysaa uun meel ay shaqa taallo oo hawli taallo, shaqana ka socoto ayuunbaa runtii lasoo hadal qaadaa. Laakiin meel aanay shaqaba ka socon, hawlina aanay ka socon, cidina xasuusan mayso, cidina soo hadal qaadi mayso, cidina ka sheekayn mayso. Markaa mutadawarkaa iyo karukucaa shaqada, hadday noqoto telefishinka iyo hadday noqotoba ilaacadda aynu ku samaynay, ayaa keenaya runtii in layna soo hadal qaado oo layna hadal hayo oo runtii waxyaabo badan laynaga sheego. Reer Xamarkuna waxay ku maahmaahaan in lagu xanto in lagu xasuustaa ka horeysa. Markaa waa layna xasuustay. Haddii ay wasaaradda berigii hore hawsheedu iska yaro qarsoonayd, imiga shaqooyinkii iyo waajibaadkii aynu qaranka u haynay sideedaynu runtii u qabanaynaa. Qolooyinka meelaha ka hadlana waxaanu leenahay wax dheeraada ku dari mayno mas-uuliyaddii iyo waajibaadkii qaranka aanu haynay. Haddii aanu dardargelinay, si fiican runtii uga shaqaynay, waxba yaana idin dhibin baanu idin leenahay. Aada iyo aad baad runtii u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.